Leeyahay cashuur qarankani qaado oo mushaharka aynu qaadano ka guyi jiray. Caawa laga bilaabo ganacsada Maxamed Aw Siciid, guddoomiyaha guud ee shirkadaha MSG Group, isagaa inaga dulqaaday oo taxkaa isagaa qaadaya. Ma nihin uun shaqaale mushahar u soo xaadira. Qarankan waxaynu u taagannahay meel weyn, waxaynu halbowlaha u nahay ama horseed u nahay inaynu gaadhsiinno technology-ga maanta dunidu ku kala socoto. Ka maamul ahaan, waxyaalaha caawa farxadda leh ee aanu shaqaalaha shaqaale weynaha u sidnaa waxa weeyaan: kow, bushaarada koowaad waxa weeye in bishan bisha xigtaa shaqaaluhu si siman mushaar kordhin u heli doonaan. Shaqaale weynaha, maamulka iyo madaxda ugu sarreysa ee shirkadaha Somcable iyo Soo, howlwadeennada, madax qaybeedyada, dhammaan shaqaale weynaha iyo aan howlwadeennada wada nahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway EFAC manager Mr. Xasan Aw Cali. Kolley qof qof wada gaari maayo, intaan ka tegey waa ka cudur daaranayaa. Waa habeen kaloo weyn, farxad leh, aanu farxadda la wadaagayno shaqaalaha iyo howlwadeennada aanu madaxda u nahay. Ugu horrayn waxaan idinku salaamayaa ama salaan idinka sidaa mulkiilaha shirkadaha MSG Group, Somcable iyo So, Xaaji Maxamed Aw Siciid, boardka, salaantaasoo ah habeen wanaagsan, farxad wanaagsan shaqaale weynaha shirkadaha Somcable iyo So. Caawa waxaynu xusaynaa ama maamuusaynaa qayb ka mid ah shaqaalaha aynu garannay in ay yihiin sanadkii dhammaaday shaqadii wanaagsanayd een dhammaanteen soo qabannay in ka mid oo dheeraad ku dartay. Caawa waxyaalaha ugukaa waxaa ka mid ah in xaggan lagu kala xusi doono beryihii hore isku lamaanaa shirkadaha Somcable iyo So, oo caawa cid walbaaba si gaara ay u haan doonto shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Ka maamul ahaan, waxyaalaha caawa farxadda leh ee aanu shaqaalaha shaqaale weynaha u sidnaa waxa weeyaan: kow, bushaarada koowaad waxa weeye in bishan bisha xigtaa shaqaaluhu si siman mushaar kordhin u heli doonaan. Shaqaale weynaha waxaa lagu leeyahay cashuur qarankani qaado oo mushaharka aynu qaadano ka guyi jiray. Caawa laga bilaabo ganacsada Maxamed Aw Siciid, guddoomiyaha guud ee shirkadaha MSG Group, isagaa inaga dulqaaday oo taxkaa isagaa qaadaya. Caawa waa farxadda ay la gaarka tahay munaasibadani. Markay sidaa tahay, waa dhiirigelin. Kow, inaynu horta xaajiga u ducayno, sow maaha? Waa marka labaadee inaynu ku mutaysannay howlwadeennimadeennii, howlkarnimadeennii, daacadnimadeennii, shaqa hufnaanteennii, u adeegideennii. Marka aynu nahay howlwadeennada shirkadaha Somcable iyo So, ma nihin uun shaqaale mushahar u soo xaadira. Qarankan waxaynu u taagannahay meel weyn, waxaynu halbowlaha u nahay ama horseed u nahay inaynu gaadhsiinno technology-ga maanta dunidu ku kala socoto. Markaa cid kastoo shaqo qabata caawa waxaynuga mudan nahay in aynu qarankan meel weyn ugu jirno. Marka waa inaynu taana ogaanaayo, niyaddeenna ku darsannaayo, aynu ogaanno inaynu hawl qarani ay ina saaran tahay. Markaa qof kastaa shaqadii uu gacanta ku hayay uu labalaabo. Hadalka dheerayn maayo, badin maayo, xaggii dambaynu kasoo xaggii horeynu ka soo habsaanayo. Mas-uuliyiin badan baa hadlaysa oo hadalkaa waan soo koobaya. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo gunaanadayaa, dhammaan shaqaalaha guulaysan doona si gaaraan u salaamaya. Shaqaalaha iyagu caawa labada shirkadood u kala qaadanayana waan salaamaya. Waxyaalaha caawa ay inala gaarka tahay waxaa ka mid ah Awal Employee of the Year waynu qaadan jirnay, branchkii kuwii ugu wanaagsanaana caawa waa ku jiraan, oo guddoomiyuhu ugu wanaagsanaa waa ku sida waa ku jiraan. Markaa xafladda iyo abaalmarintu waa badan tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo shaqaale ahi inuu ka sii badiyo. Sanad wanaagsan, xus wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.